Halkani waxaan rabnaa inaan ka sameyn beer casri ah, taasoo loo sameyn doono waraabinta casriga ah ama drip irrigation.
Waa safarkayga ugu horreeyey aan ku imaado deegaankan. Halkan ayaa kugu soo bandhigi doonaa inta aan ku jiro safarkayga waxyaabaha ugu badan ee indhahaygu qabtaan.
Halkan waa ciid, halkan waa ciid Dabataag. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa joognaa magaalada Laascaanood, halkaas aan rabno inaan ka amabaxno safar gaaban oo u baxno bannaanka magaalada. Halkani waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Safar aan halkaa ku imaanay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan ku baxno safar kale oo aan ku tegayno meel u jirta ku dhowaad in ka badan 80 kilomitir oo loo yaqaano Dharkengi, halkaas oo aan rabno inaan safar ku tagno oo sidoo kale muuqaal aan kasoo dubno. Waxaan rajaynayaa in safarkan ku raaxaysan doono, sidoo kalena aad inaad na soo raaci doontid si aad noo soo aragtid halka ay ku taallo meeshaasi iyo macluumaad kale halkaas aan ku soo baahi doonno. Saacado yar aan joognay halkaani ma ii suurtagelin inaan muuqaal ka duubo, balse waxaan rajaynaya inaan ku soo laaban doono halkaan, sidoo kale muuqaala aan ka diyaari doono. Haddii aan nagu cusubtahay weli nagu soo birin, nagu soo biiri fadlan, like inoo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Waxaan ku taagannahay waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscribers. Waxaa inooga dhiman in ka yar 200 oo subscribers. Waxaan rajaynaya muuqaalka intaan ku guda jirno inaan buuxi doono halkaasi oo aan gaarno 1K subscribers.
Kani waa safarkayga ugu horreeyey aan ku imaado deegaankan. 10-ka subaxnimo ama 4-ta subaxnimo, hadba sidaa u taqaano, ayaan kasoo qalab qaadanay magaalada Laascaanood, halkaa oo aan maday saacado ka hor. Waxaan hadda afka saari doonaa waddada xiriirisa Laascaanood ilaa aan ka gaarno Dharkengeeyo oo ah tuulo ku taala xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii aan si kale kugu dhigo, waa halka ay iska galaan Soomaalida hankoolka ah iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ku dhowaad 80 kilomitir ayaa mari doonaa oo ah dhul raf ah una badan dhagax iyo buuro. Aragtida koowaad ee halkaani markaad timaado waxaad dhihi kartaa halkaani kama jirto nolol ama ma aha meel ay ka suurtogeli karto nololi. Balse taasi waa dhalanteed ama sawirka koowaad aad ka qaadan karto marka aad kor ka aragto ama qof kaga sheekeeyo. Sheekadu waa mid ka fog dhalanteedka. Halkan ayaa kugu soo bandhigi doonaa inta aan ku jiro safarkayga waxyaabaha ugu badan ee indhahaygu qabtaan. Ha iloobin inaad nagu soo birto haddii aad hore noola joogin, sidoo kalena like inoo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Qaybta hoose ee faallada nagu reeb aragtidaada. Korba ugu ekaato mid qalafsan, balse waa mid ay ka jirto nolol dhaba. Duruufaha keliya ee halkan ka muuqda dhulkani waa abaarta, taasoo muddo dheer halkan haysatay. Noolaha ugu badan ee halkan ku nool waa geela. Dadka reer Sool waxay ka mid yihiin Soomaalida ugu dhaqashada badan geela. Kaliya ma xoolo dhaqdo markii halkan la joogo. Waa astaan muhiim ah ay dadku deegaanku aad u qiimeeyaan. Halkani waxa ugu badan ee layska wareysto waa geela, taasi oo durba ku tusi karta qiimaha uu halkani ka joogo. Safar iyo sheeko dheer kadib waxaynu soo gaarnay tuulada Kalabaydh oo bartamo u ah Laascaanood ilaa Dharkengeeyo kuma hakan halkaa waqtiga uu nahay oogii oo waa kasii gudubnay. Dabataag waa tuulo kale u dhow Dharkengeeyo. Kaliya waxa inoo hore waa 25 kilomitir ay inoo jirto tuulada Dharkengeeyo oo ah halka aynu rabno.
Halkan waa ciid, halkan waa ciid Dabataag. Ya TikTok soo dhiga ya ma socoshaa? Qad ma socoshaa? Qad ma socoshaa?
Maxaa kugu qoran?
Aniga Hiraabi.
Ya.
Hiraabi ya.
Soo soo.
Ya Hiraabi bro ku qoraa arkay. Magacaada? Ismaaciil. Barasho wanaagsan ya. Halkan waa ciid, halkan waa ciid Dabataag. Safar dheer kadib waxaa imaanaa halkan oo ah tuulada Dabataag.
Safarkeena saaka kasoo bilaabo Laascaanood 4tii subaxnimo ama 10-ka subaxnimo, sida qofku u yaqaano. Waa kasi aan bixi doonaa ilaa aan ka gaarno Dharkayn Geeyo.
Ku dhowaad 7 saac oo safar ayaa halkan kusoo afjari doonaa, maadaama dhulkan uusan lahayn laami toosan. Taas ayaana ah sababta in dhulkan uu u badan yahay buuro, in ku dhow 7 saacna ee lagu qaato safar keliya qaadanaya 80 kilomitir.
Dambeyn waxaa imaanay Dharkeyn Geeyo oo ah tuulo ku taala xadbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ku dhawaad 80 kilomitir safar gaari ah dhulka aan kusoo qaadanay ayaa halkan ku imaanay. Waxaana ka soo baxnay magaalada Laascaanood. Halkani waxaan rabnaa inaan ka sameyn beer casri ah, taasoo loo sameyn doono waraabinta casriga ah ama drip irrigation. Muuqaaladan soo socda waxaa ku eegi doonaa stepka aan mari doono iyo tallaabo tallaabada aan u qaadno, taa oo aan kusoo bandhigi doono beerta halkan aan ka samayn doono. Muuqaalo kale ayaa soo baahi doona oo ku saabsan beeraha, maadaama halkan mawduuca ugu weyn aan ka hadalna ay tahay beeraha casriga ah, sidoo kale dalagyada laga helo Soomaaliya. Intaan ku jirno muuqaalkan waxaa kuusoo bandhigi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan halkaani ama beertaani aan joogno. Intii aan ka gaari doono muuqaalkeena xiga aan kusoo bandhigi doono qaabka diyaarinta aan u mari doono beertan casriga ah.
Dhulkani waa mid caan ku ah dhagaxyada saan hore usoo sheegnay. Dhammaan dhagaxyadan aragtaan waxaan ka soo saarnay halkan oo aan calaamaynay inay noqoto beerta, waana ku dhawaad 80 lagu dhuftay 40 cabirkeedu. Taasi waa halka aan rabno inay noqoto beerta oo aan ku beerno. Beertan waxaan ku beeri doonaa khudaarta sida barbarooniga iyo yaanyada. Sidoo kale waxaa muhiim ah in halkan aan ku beerno calafka xoolaha, maadaama ay dadka halkan ay u badan yihiin xoolo dhaqato. Halkan waxaa ku diyaara godkii loogu talagalay in lagu keydiyo biyaha. Waxaan ugu talagalnay inay qaado ku dhawaad 150 fuusto. Halkan cabashooyinka ka jira sidoo kale waxaa ka mid ah biyo yarida. Dadka deegaankan waxay ku tiirsan yihiin 70% biyaha roobka. Taasina waa mid aad u adag in halkani ay noqoto beer. Kuwani waa tuubooyinka aan u isticmaali lahayn systemka drip irrigation oo aan ugu talagalnay beertani inaan ku diyaarino.
Waxaa raaligelin buuxa ka bixinaya maadaama aan muddo ku dhowaad 20 cisho aan halkaan soo dhigan muuqaal, taas oo sabab u ah mashquulo jiray iyo safro aan soo galay. Inta nala soo gaartay, like inoo sor muuqaalka, share inoo dheh si uu dad badan u gaaro. Haddii aad hore nagu soo birin, nagu soo bir. Waxaan ku taaganaha waddadii aan ku gaari lahay 1K subscribers. Waxaa inooga haray in ka yar 100 subscribers. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkani uu dambeyn u buuxi doono 1000 subscribers. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabad.